Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta badan, nolol iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Geedkan yare inoo saaran ee bulsho ahaan aynu u naqaano dhagayaraha ama luuqadaha caalamiga iyo dadyowga reer galbeedka ahina ay u yaqaanaan guluuf, geedkan ayaa waxaynu ka hadlaynaa qaabka dabeeciga ee dadku ay uga faa'iidaysan karaan. Marka riseejada herbalka lagu sameeyo ama dhirta lagu sameeyo la eegayo, geedkani waxau noqonayaa dhirta ugu faa'iidada badan, se laakiin bulshadeennu aanay aada ugu baraarugsanayn. Dhakhaatiirtu kuwa brofeshinka ahi siyaabo kala duwan ayay u isticmaalaan. Waxaa ka mid a inay antimicrobial ahaan ay u isticmaalaan ama bakteriyooyinka iyo viruska iyo fangaska iyo waxa in lagaga hortagi karo. Sidoo kale waa best herbal treatment for oral infection. Dadka iyagana inta badan caabuqa afka uu kaga haysto ama uu kaga dhegsan yahay ama afkooda uu caabuqsan yahay ama afka ka xanuunsanaya, haddii ilkaha ay tay iyo haddii ciridka ay tay iyo haddii dhuunta ay tay iyo haddii markaas qumam ay ku kacsan yihiinba, iyadana dawada dabeeciga ee ugu fiican ay isticmaali karaan ayaa waxa uu ka mid yahay dhagayaruhu. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay u isticmaalaan kuwa profeshinka ahi inuu yahay anti inflammation ama in qofku kaarka iyo xanuunka uu kula dagaalami karo ayay u isticmaalaan. Waxay u isticmaalaan dhinaca kale inuu ka qayb qaadan karo healing wound ama healing lesions, waa nabarrada caabuqsan daweyntooda ama daweynta nabarrada ku yaalla afka in markaa lagu daweyn karo ayaa loo soo qaataa. Haddaba haddaynu eegno laba dhidib oo waaweyn buu geedkan inoo faa'iideeyaa. Ilkahu marka qofka ay xanuunayaan, marka uu ku qabto ee dheecaankiisa uu ku tibiqleeyo iliga, haddii waxa meeshaa ku jira ay bakteriya tay oo bakteriya ay ku sababtay ama infection uu yahay, xanuunku marka koowaad wuu iska jaraya oo waxa uu dareemayaa relief ayuu dareemayaa, ama waxa uu dareemayaa in markaa xanuunkii qofka uu ka yaraaday oo dhinaciisa dhulka uu dhigayo oo xanuunkii uu kasii yaraanaya ayuu dareemayaa. Waxa kale oo uu dareemayaa haddii iliga asal ahaan marbaa jirta uu khatar galo, haddii iliguu dhammaado ciridkuna uu caabuqiisu uu ballaadho, markaa waxaa aada u qurux badan qofku inuu dentistis la xidhiidho, sababtoo ah markaa herbalka iyo wax iliga lagu qabtaa waxba ka dari maayaan. Waa haddii ciridkii iligii waa dhammaaday, ciridkiina waa baaba'san yahay oo waa dunsan yahay, markaa waxaa lagu qabtaa xataa geedkan haddii uu tumo waa laga yaabaa inuu xanuun baabiiye uu ka helayo oo waxoogaa xanuunku uu ka yaraanaya. Se laakiin haddii uu isteejkaa gaadho, wax ka qabashadiisu waxay u baahan tahay in ciridkii la daweeyo oo gankii la daweeyo oo laftaa markaa mandhilaha la yidhaahdo ayaa aada loo soo daweynayaa. Dawooyin qallajiyayaala, kuwa nadiifiyayaala iyo dawooyin markaa ka qayb qaadanaya bogsashada daankii iyo ciridkii oo dhan baa loo baahan yahay. Xilliyada qaar qaliin baa lagu sameeyaa qofku hadduu isteejkaa gaadho. Markaa fadlan intaanu caabuqu isteejkaa kugu gaadhin, marka koowaadba waa inaan dhakhtar dentist aa la xidhiidhaa. Laakiin dadka iyaga iligoodu uu caadiga yahay ee uu daloolo uun ama uu ilkihii kale oo dhan ay u fiican yihiin, waa kuwa wax ku tarayo. Sidoo kale kuwaasi uma baahnaan karaanba hadday isticmaalaan dhagayarahan. Inta badan riseejadu waxa ay ku tegayaan qofku hadduu si routiinliya u qaato in uu aanu u baahnaan karin dhakhaatiirta leeyahay dentistiska ama bulsho ahaan aynu u naqaano dhakhaatiirta ilkaha. Se laakiin sida aynu tilmaamnay, haddii ciridkaagu baaba'ay, caabuqu uu ku baxay, ilkuhu ay isku dhaateen, ciridkiina uu baaba'san yahay, markaa dawo ayaa doonaysaa. Qodobka kale ee runtii uu inaga daweeyey waxaa ka mid a marka laga yimaado dadkaas aynu tilmaamnay ee iligu xanuunayo, adoo guriga iska jooga habeen iligu ku xanuunay, dhagayarana waad haysataa, dawo kuu dhow oo ugu fiican oo farmasi aanad u tagayn ama aanan dhakhtar u toosinayn baa gurigaaga taalla. Waa inaad dhagayaraha qaadataa, kadib iliga aad saartaa, aad ku qabataa dheecaankiisa, markaas uu ku tibiqleeyaa, xanuunku waa kaa baaba'aya. Haddii aad sii wadana caabuqaas ama meeshaa bakteriyada ku sababtay iligaas inuu ku xanuuno inay kaa dhimato.
Ayaa aada loogu rajo wen yahay. Haddii kalena intaad dhakhtar ka gaadhayso ayuu ku caawinaya oo caawimo uu ku siin doonaa. Dhinaca kale waa best herbal treatment for oral infection. Caabuqyada dhakhaatiirtu qayb ka mida waxay u qaadaan, ay u isticmaalaan dhuuntan qofka markay xanuunayso, gaar ahaan qofka markay qumanka waxaa la yidhaahdo bulsho ahaan aynu u naqaano ama xoqodaha ay xanuunayaan in la isticmaalo. Geedkan waxa uu ka mid yahay dhirta leh antioxidantska ama maadooyinka medical herby propertieska leh ee ka qayb qaata inay si toosa ula dagaalami karaan bakteriyada loo yaqaano Staphylococcus ama bacteria la Streptococcus, kuwaa inta badan dhuunta ama qofka qeybtan cunaha ka dhibaateeya ayay la dagaalamaan, ay dagaal badan kula galaan, way daweeyaan. Oo qofku haddii saliiddiisa la tuujiyo, geedkani waxa uu leeyahay saliid. Saliiddaa qofku haddii uu ku luqluqdo, intuu biyo diiran uu qaato ama geedka laftiisa uu tumo uu ku luqluqdo, waxay nadiifinayaan, ay meesha ka saarayaan bakteriyada sababta qumamka ama xanuunka loo yaqaano tonsillitiska inay meesha uu ka baxo. Bakteriyadaas waa bakteriya dhib badan, waxaana inta badan qofka ku keentaa dawooyinka inay la qabatinto ama waxaa la yahaa resistance inay dawada u yeelato oo iska difaaci karto. Maadaama ay dhibaatada ay leedahay, waxaynu u baahannahay dhirtan dadka qumam kale ama inta badan cunuhu uu xanuuno in uu tunto, biyo diiran ku darsado oo shaah ahaan ka dhigto wuu isticmaali karaa. Inuu ku luqluqdo oo aanu liqin laakiin uu iska soo tufana waa waddo u bannaan, iyadana wuu qaadan karaa, wuu u isticmaali karaa. Waxaa kale oo uu isticmaali karaa inuu uga faa'iidaysto in uu markaa daanka ku qabto oo iliga ku qabto oo dheecaankiisa markaas uu isticmaalana wuu samayn karaa. Siyaabahaas iyo wadiiqooyinka kala duwan ayaa loo qaataa geedkan. Geedkan xilliyada qaar waxa sidoo kale uu u fiican yahay in as a profession uu geli karo, yacnihii qofku isagoo adaan qumam lahayn, adigaanay ilka ku xanuunaynin, adigaanay dhibaato kale aanay ku haysan ayaad iska isticmaali kartaa, sababtoo ah wuxuu markaaba kaa difaacayaa waxyaabaha jeermiska ama bakteriyooyinka ama viruska. Waxaas ayuu marka horeba shelter iyo kaashaan kaaga ahaanayaa, oo waxaynu u isticmaali karnaa ka hortag ahaan. Ka hortag ahaan waxaynu u isticmaali karnaa ilkaheenna inaanu suusgelin, inaanu caabo ku dhalan, dhuunteenna iyo qaybtaa qumanku inaanay nagu kicin oo aanayna xanuunin, ama inaanay dhibaatooyin kale oo bakteriya ay sababtay ama virus uu sababay inay markaa inaga difaacdo. Kuwaas ayuu inaga ilaalin karaa geedkani. Faa'iidooyinkaasuu leeyahay dadka yaryar iyo dadka waaweyn, gaar ahaan waalidiintu inay aada u isticmaalaan oo guriga ay dhigtaan oo biyo diiran ay ku darsadaan oo cabitaan ahaan ay u siiyaan carruurta iyo naftoodaba inay u qaataan ayaynu kula talinaynaa. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.